Kadib markii ciidamada ammaanka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay xabsi guriga dhigeen taliyihii ciidamada booliska Jamhuuriyadda Jabuuti, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, ee loo gudbiyey xabsiga weyn ee Gabood loo yaqaano, waxaa isa soo taraya xogaha culus ee laga helayo sida ay xaaladani u dhacday iyo doorkii cuslaa ee ay hay-adda sirdoonka qaranka Jabuuti laamaheyga kala duwani ka qaateen iskudubaridka wax ka qabashada xaaladan, oo ay xukuumadda Jabuuti ku tilmaantay howlgal ballaadhan oo miisaan leh, kaasi oo ay ku bartilmaameedsatay, sida ay hadalka u dhigtay, shabakado isku xidhan oo halis ku ah amniga iyo xukuumadda dalkaasi, sida hadalka kooban ee xukuumadda ka soo baxay lagu yidhi. Baadhitaano aan haddaba maalmihii ugu dambeeyey ku sameynaynay xaaladda ka soo cusboonaatay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanu ku ogaanay doorka weyn ee hay-adda sirdoonka qaranka Jabuuti laamaheyga kala duwani ay xaaladan ku lahaayeen iyo tilmaamaha tooska ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo sharciga dalka Jabuuti ka dhigay taliyaha guud ee dhammaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kalena ah sarkaal sirdoon oo gaamuray muddo dheerna kusoo jiray howlaha sirdoonka amniga, maadaama uu hore u ahaa taliyihii hore ee sirdoonka booliska Jamhuuriyadda Jabuuti. Hay-adda sirdoonka qaranka Jabuuti ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu halis badan qaaradda Afrika, taasi oo muddo dheer dhismaysay, iminkana gaadhay heerka ugu sarreeya tan iyo markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqotay goob ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan qaaradda Afrika iyo dalalkan Bariga Afrika gaar ahaan, maadaama ay isugu yimaadeen dhammaanba quwadaha adduunku, saldhigyo waaweynna ay halkaasi ka samaysteen, noqotayna xarun lagu kala warqaato, gaar ahaan xogaha la xidhiidha amniga, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda. Ilaa sarkaal sare oo lagu magacaabo Brown Arnold oo Maraykan ahi uu Jabuuti ku tilmaamay cof shumbireedkii sirdoonka adduunka, isaga oo ka hadlayay sida quwadaha adduunka ee Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, Jabaan iyo dalal kale ugu kala warqaataan isuguna gudbiyaan xuuraanka la xidhiidha ammaanka, sirdoonka, siyaasadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan marka laga hadlayo xogaha sirdoon ee caalamiga ah. Brown Arnold waxa uu sheegay in qarnigii 20aad caasimadda waddanka Oslo ee Norway ay ahayd goob lagu kala warqaato xogaha adduunka. Sidoo kale sannadihii 40aadkii magaalada Casablanca ee waddanka Morocco ay ahayd caasimad sirdoon iyo amni. Bayruut ayuu tusaale usoo qaatay, ilaa ugu dambeyn uu ka hadlay xaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sida ay saldhigyada militari ee quwadaha adduunku halkaasi u biyo dhigteen. Aan mawduuceenna kusoo noqonnay, xogaha aadka u yar ee laga helaya qadiyadani waxa ay tibaaxeen in baadhitaano qaatay ku dhowaad muddo sannad ah ay hay-adda sirdoonka Jabuuti ku kala furfurtay shirqoollo hoose oo isugu jira xog isdhaafsi, xanqarsoodi ah oo ka dhan ah qoyska madaxtooyada Jabuuti iyo hindisayaal la xidhiidha awood raadin ku sal leh damac maamul, kuwaasi oo ay ku kaceen saraakiil kala duwan oo qaarkood ka tirsan yihiin laamaha ammaanka, kuwo kale ay ka tirsanaayeen xukuumadda iyo siyaasiyiin rayid ah. Shabakadaasi oo la sheegay in ugu dambayn si weyn loo wiiqay, aadna loo kala daadiyey, ugu dambaynna ay arrintaasi keentay in xubnaha ugu waaweynaa ee hawshan faraha kula jiray xabsiga la dhigo, waa sida ay xukuumadda Jabuuti ku doodaysay. Waxaa kale oo xogtani tabaaxaysaa in xukuumaddu ku daba jirto mas-uuliyiin waaweyn oo kale, kuwo weli baadhitaanadoodu ku socdaan oo xayiraado lagu soo rogay dhaqdhaqaaqyadooda, iyo kuwo kale oo hawsha qaranka ay u hayaan wata weli, balse ilaalin sheedaale ah lagu hayo ilaa xogtoodu soo dhammaatana aan la doonin in tallaabo weyn laga qaado. Dad badani waxay ku doodayaan in madaxweynuhu isku shaandhaymo uu ku sameeyey xafiisyada qaar uu ka wareejiyey mas-uuliyiintii xilalka ka hayay, kuwaasi oo Soomaali u badnaa, xilalkoodiina lagu wareejiyey mas-uuliyiin kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta, halka sidoo kale isku shaandhaynta ugu ballaadhanay ku habsatay laanta booliska ee ciidamada dalkaasi Jabuuti, iyada oo Samatar Xasan Faarax loo doortay agaasimaha guud ee weexda dembi baadhista. Cabdilaahi Ibraahim Food waxa uu noqday isaguna madaxa qaybta baadhitaanka. Cabdilqaadir Cali Rooble waxaa loo magacaabay afhayeenka ciidamada ahna u qaabilsanaha dhinaca brotokoolka iyo xidhiidhka dadweynaha. Sheer Maxamed Aadan waxaa isagana laga dhigay madaxa saldhigga degmada Belbela. Amiin Maxamed Axmed waxaa loo magacaabay madaxa saldhigga booliska ee bartamaha magaalada Jabuuti. Cabdirasaaq Aadan Muuse ayay isku shaandhayntani isagana dhigtay taliyaha ciidamada wadooyinka iyo ugarqaadida gaadiidka isku khaldama. Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil waxa uu noqday madaxa waaxda ilaalinta shidaalka ciidamada. Cumar Cabdilaahi Jaamac ayaa loo doortay isna madaxa saldhigga booliska ee ku yaala agagaarka dekada weyn ee Dooraale. Cismaan Cilmi Dayle waxa uu noqday madaxa saldhigga booliska ee deegaanka dhulka Canfarta.
Tallaabadan haddaba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu ku dhaqaaqday ayaa lagu tilmaamay mid ballaadhan oo lagu bartilmaameedsanayo dhammaanba waxay ugu yeedhay shabakado isku xidhan oo khalkhalgelin amni ahaa, waxaana loo qaatay tallaabo ay ku sii adkaynayso gacanta adag ee madaxweynuhu ku hayo xukunka iyo talada dalka. Taliyihii ciidamada booliska Jamhuuriyadda Jabuuti oo ahaa ilaa imika sarkaalka ugu sarreeya ee ku dhacay gacanta dowladda, Cabdilaahi Cabdifaarax, iyo saraakiil kale oo la qabqabtay, waxaa ku socda baadhitaano culus, iyada oo xeer ilaalinta loo gudbiyey dukumentiyada sirdoonka hore u soo ururiyeen ee la doonayo in lagu kaabo eedaha culus ee loo haysto saraakiishaasi. Waxaa isaguna ka mid ah dadka xabsiga la dhigay wasiirkii hore ee miisaaniyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Boode Axmed Roble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu sanadkii 1948-kii ku dhashay magaalada Diridhaba ee dhulka Soomaali Galbeed. Isagoo oo da'yarna waxa uu u soo wareegay dhinaca iyo magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ka hor intii aanay xornimada qaadan, isagoo halkaa ka sii watay waxbarashadiisii uu ka soo bilaabay magaalada Diridhaba. Sanadkii 1977-kii waa markii ay Jamhuuriyadda Jabuuti xornimada ka qaadatay mustacmaradii Faransiiska. Waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka booliska Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo sidoo kale markii dambe isagoo uu noqday madaxa golaha wasiirada dowladdii uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Alxaaj Xasan Guuleed Abtidoon, waa chief of cabinet. Waqtiyadaasi uu sirdoonka ku jiray Ismaaciil Cumar Geele waxa uu deeq waxbarasho oo dhanka sirdoonka iyo xuuraanka ah ka helay wakaaladii sirdoonka Soomaaliya, Somali National Security Service. Kadibna waxa uu waxbarasho dhanka sirdoonka ah aqoon kororsi ugu baxay waddanka Faransiiska, isagoo tababaro kala duwan kusoo qaatay kuliyadaha ammaanka iyo xuuraanka ee waddankaasi Faransiiska, waxaana soo carbisay wakaaladda French Secret Service. Sanadkii 1999-kii ayaa loo doortay madaxweynihii labaad ee dalku yeesho inuu noqdo, kadib markii uu xukunka ka degay madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Alxaaj Xasan Guuleed Abtidoon, oo isagu xukunka dalkaasi hayay muddadii u dhexaysay sannadihii 1977-kii ilaa 1999-kii. Madaxweyne Geelle waxaa mar kale dib loo doortay sannadihii 2005, 2011, 2016 iyo ugu dambayn sanadkii hore ee 2021-ka, isaga oo maalmihii ololaha doorashadaasi ugu dambeysay sheegay in muddaxileedkani noqon doono muddaxileedkii ugu dambeeyey ee uu issoo sharaxo, sida uu maalmahaasi hadalka u dhigay. Laamaha sirdoonka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale ah laanta sirdoonka booliska, laanta sirdoonka ciidamada iyo laanta sirdoonka guud ee qaranka ayaa dhammaantood ah laamo adag oo saraakiisha ka howlgashaa ay u tababaran yihiin qaab heer sare ah. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xubno ka ah ururo badan oo caalami iyo heer gobolba leh, waxaana loo arkaa waddan istraatiiji ah oo ku yaala Bariga Afrika.